Ninka gabadha xaaskaaga waa u naxariiso. Su-aal soo noo noqotay: gabadha ninka inay u khidmayso waajib may ku tahay, maku ahan? Arrintaas clear inaa aga jawaabaan rabaa maanta. Ayib, howsha guriga waa kala qaybin karnaa, waa kala qaybin karnaa. Waxaa la dhihi karaa howsha guriga waa badan tahay: nadaafadda howsha guriga waay, cunto kariska howsha guriga waay, adeega howsha guriga waay, dharka la dhaqaya howsha guriga waay, dharka la feerayna howsha guriga waay. Howsha guriga gabadha mas-uulka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Qoyska iyo Doctor Sheekh Axmed Al Yemeni oo mar kale barnaamijkan marti ku ah. Barnaamijkan baartiyo kala duwan ayuu lahaan doonaa. Waxaad soo dhegaysateen ama daawateen qeybtii hore ee ku saabsaneed dhaqaalaha, 12-ka qodob oo inta aadan guursanin adi iyo xaaskaagii ama adiga iyo xaajigaagaba aad u baahan tihiin inaad ka wada heshiisaan. Doctore, mar labaad soo dhawow.
Dhawe, baaraka Allah fiik, ustaad Shaaciye. Walaalaha daawanan kulli waa wada salaamay. Allah idin xifdi meel waddankaad ka joogtaan.
Waa hagaag. Dhaqaalaha saan filayo dad badan ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan, waana maaragtay laga helay. Sidoo kale waxaan leenahay, haddii wax su-aal aad ka qabtaan oo aad rabtaan in sheekha idinka shaafiyo, insha Allah waa la soo xiriiri kartaan, ama qeybaha inboxka Facebook pagekiisa ama pageka keyga ayaad soo dhigi kartaan qeybta inboxka. Halkaasna waxaad maaragtay annagana u awoodi doonaa in sheekha usoo gudbino, isagana markaasi jawaabta mudan idin siiyo, insha Allah. Doctore ama Sheekh Axmed Al Yemeni, qodobkii xiga iyo barnaamijkeenii Qubanaha Qoyska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha meel adduunkaad ka joogtaan, waxaa idinku salaam salaantan ugu qiim badan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa barnaamijkeena inuu ka dhigo barnaamij barakaysan. Faa'iidadii hadafkan ka leenan Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu gaarsiiyo quluubteena. Waxaan rajeynaya Ilahi subxaana wa tacaala u furo. Ustaad, saa sheegtay last week, barnaamijka oo ku saabsan maaliga dhinaca xoolaha ku saabsan iyo sida loo kala qaybinaya, runtii waa barnaamij qodob wuxuu aada muhiim aan ka wada hadalnay, aan soo gudbinay. Walaalo badan waa soo tacliiqiyeen oo dhinaca YouTube-ka waa arkay, Facebook waa arkay. Tan oo qofka ugu darna meesha kusoo tacliiqiyay wuxuu ahaa dhahayo kale: "Ayib, aniga xaaskayga haddii ay shaqayso oo lacag ay samaysato, why I have to pay her? That's not fair." Waxa kilmo meeshaas kale uu kusoo qoray. Dabcan that's not fair kilmo waa soo noqnoqota waaye. Wixii axkaam Ilaaha keeno, wixii axkaam ku saabsan Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin ninkan mas-uuliya loo dhiibay gabadh, hadduu ninka yidhaha "Aniga biil inaan bixiy is not fair," hadduu yidhaaho, iyadana beri waxay dhehaysaa "Aninaan guriga ka shaqeeya is not fair."
It's not fair. Xataa waxayba dhihi kartaaba inaan dhala xataa.
Xataa is not fair. Marka Is not fair, is not fair.
Fair maaha.
Waxaa fiican wixii axkaamtii muslinaa nahay, axkaamta Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu xukumay wax ka wanaagsan wallahi ma lahan.
Ma lahan.
Ibni aadanka xukun la-aan ma socon karo. Maraykanka intaa le constitution uu ku socdaa. Wadada highwaygaa socotid, fiiri ustaad Shaaci, gaariga adaa soo gadatid, gaaska adaa ku shubatay, insurance adaa bixisay, derbiga waxaa lagu dhejiyay 35 mile per hour aa lagugu dhejiyey. Ma ka badin kartaa?
May.
Haddaa ka badis, maxaa kugu dhacaya?
Waa laba siyaaboodba, in patrolka uu ku qabto ama in kamerada ay ku qabato.
Ay ku qabato. Markay ku qabtaana maxaa helaysaa?
Ticket iyo ganaax.
Ticket iyo ganaax. Dayb, ma dhihi kartaa gaarigii anaa iskale xora ah?
It's not fair ma dhihi kartid.
It's not fair ma dhihi kartid.
So marka waxaad leedahay sida ticketka iyo ganaaxii aad uga cabsatay, Alla subxaana wa tacaalana uga cabso.
Kaasaaba kasii weyn.
Kasii weyn.
Leena taas aakhiradaada, ticketka adduunya baa aga baxaysaa, mogtahay, adduunya aga baxaysaa, taas aakhiradaada waaye.
Aakhiradaada
Surveillance camera meeshan ku xiran, qofku uu baqaa, camera ku xiran uu ku leeyahay. Marka qawaaniinka Ilahay waxaan u baahanay inaan ixtiraamno oo qof walba uu qaato, wallahi maslaxadiisa ku jirto. Qofkii diido aniga xoog kuma leeni, laakiin qofkii si u taalaa. Marka kii koowaad wuxuu ahaa maaligu ku saabsanaa. Qodobka labaad oo maanta aan rabin inaan ka sheekeyno oo dhalinyarta hadda guursanaysa ama dadka cusub ku saabsan waa howsha guriga.
Qodobka hawsha guriga.
Howsha guriga. Xoolaha waa kasoo sheekeyna, soo maaha? Howsha guriga dhaqan ahaan waxaa leeyahay inaan u dhaqaano biilka maxaa waxaan laga hadlaa, wixii dhaqaala ninkaa mas-uul, wixii howl guriga ninkaa mas-uulka ah. Laakiin waxaan u baahnay inaan ka hadalno u baahanahay, lana zamankii dadkii waa isbedelay, zamankiina waa isbedelay, waa systemkooda isbedelay. Marka dhibka ugu badan maxaa pointigan uu soo qaat, dhibka ugu badan oo dadkii imaanayo, gabdhaha way daawanaya, way kasoo tacliiqin karaan. Kan ugu weyn waxaa waye: "Sheekh, ninka wax ilama qabto." Nimankana waa dhibsanaya kelimaas markay maqlaan. Waa howshaada qabsa, maxaa howsha gurigayga kale uu leeyahay? Howshaada qabsa. Iidan wuxuu kale: "Sheekh, ninka miya caawiyo guriga wax maigala qabto?" Ayib, markaa su-aashu weydiis, maxaa rabtaa inuu kula qabto? Su-aasha weydiinaysid iidan after sometime waxaa confuse ku jiro.
Wax ay rabtaba ma Garanaysa.
Ma taqaano. Ha, in wax meela qabto. Ayib, sometime qofka su-aal weydiyo, maxaa rabtaa inuu kula qabto guriga? Hayla caawi. Ayib, ii sheeg specific maxaa u baahan tahay. She doesn't have it, laakiin waxay rabtaa ninkan inuu tuso inuu caawinayo. Intaas waa intay rabto. Ninkiina lagama yaaba hadduu koob meel yaalo, koob inuu soo qaado, koobku ku cado, waxaa inuu meesha aga tagaa laga yaaba, uusan qaadinaa laga yaaba.
Aada weyn.
Laga qaado. Marka hoosha guriga, dadka cusub, dadka oo 10 sano iyo ka badan qabay, xoogo waa lisoo gargaraac, hadda waa lisla qabsaday. Waxaa maleyna xoogo culeys badan ma ka jiro.
Culeys badan.
Ama koobka meesha ha laga taga ama ha la qaado.
Aada weyn.
Laakiin dadka cusub waxaa rabaa intaa cusub tihiin hooshan guriga inaad ka wada hadashaan muhiim waaye. Hoosha guriga in laga wada hadlo muhiim jiddan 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 waaye, aaday muhiim u tahay. Ayib, hoosha guriga waa kala qaybin karnaa, waa kala qaybin karnaa. Waxaa la dhihi karaa hoosha guriga waa badan tahay: nadaafadda hoosha guriga waaye, cunto kariska hoosha guriga waaye, adeega hoosha guriga waaye, dharka la dhaqaya hoosha guriga waaye, dharka la feerayna hoosha guriga waaye. Waxaas dhan waa hoosha guriga. Ayib, waxaas dhan yaa iska leh? Waxaas dhan Reerkaa wada leh.
Reerkan wada leh.
Yaa mas-uulka inuu qabanayo? Ayib, ilmaa imaaday, cunuga koob bidaad, cunuga koobaad waa kan ugu dhibka badan waaye, cunuga loogu jecel yahay waaye, laakiin khilaafka badana meeshuu ka yimaada kaas waay. Lana gabadhi maxaa waay, jana jiin ahaan waa isbedeshay, hormoon ahaan waa isbedeshay, jismi ahaan waa isbedeshay. Gabar kaligeeda ahayd, cunuga caloosheeda kasoo baxay, jismigeeda waa isbedel, hormoonkooda waa isbedel, dabeecadeena waa isbedelaysaa.
Qasbiyan.
Waa isbedelaysaa. Kaligeeda way dulqaadanaysay. Maanta cunugay nuujinaysaa. Cunugan nuujinaysa waxaa laga inuu mantagaayo, waxaa laga inuu naaska cabiinaa laga yaabaa, inuu caanaha dhibaaya laga yaabaa. Waxaasna iidaa ka war hayso. Aw helow, waxaan nu wax ka mas-uul ogeynaaba laga yaabaa. Markuu guriga soo galo dhoo kale, alaabti ma hagaagsana, maxaa dhaaqada ma taale. Laakiin gabadhana maantana inay ku mashquulsan cunuga inay nuujinayso, cunugan xanuunsan, maruu ku mantago, maruu ku dilqo, maruu ku shubma, laga yaaba inay ku mashquulsaneed. Duur markuu yimaado uu arko guriga tare, wuuba inuu xanaagaaba laga yaabaybo baf.
Maxaa bikerigan intuu u yaalaa?
Qadadii aawo?
Qado maxaa loo karin waayey?
Inuu ka xanaaga bilaaba laga. Marka hoosha guriga waxaan dhihi lahaa, yaa mas-uulka ah? Gabadha mas-uulka ah. Si waxaan dhahnay hoosha dhaqaalaha yaa mas-uulka ah? Ninka, soo ma dhihin?
Ninka.
Hoosha guriga gabadha mas-uulka ah, generally speaking.
Waajib miya iyadana saaran in hawsha guriga ay qabato?
Taas taas Pointigeeda umaana waajib ma umaana, laakiin general ahaan waxaan rabaa dhinaca dhaqaalaha yaa mas-uulka ay waajib ku tahay? Ninka.
Ninka.
Dhinaca hoosha guriga yay waajib ku tahay mas-uulka ee? Gabadha waay yaa mas-uulka ah. Su-aal soo noo noqotay, gabadha ninka inay u khidmayso waajib may ku tahay, maku ahan? Arrintaas clear inaa aga jawaaban rabaa maanta. Gabadha ninkeeda hooshiisa gurigiisa inay qabato waajibay ku tahay. Arrintaas hal si fiican haloo dhegeysto.
Waajibay ku tahay.
Waajibay ku tahay.
Sida isaga
Axsan, pointiga dhammeys, sida asiga waajib ugu tahay dhaqaala bixiyo.
ay waajib inuu dhaqaalaha guriga ama uu noqdo rijaalul qawaamiin uu noqdo.
Exactly. Cadaalada Ilaahay ka mid ma ahan ninkii la yiraaho biilka guriga bixi, guriga mas-uulka, waxa dhan adiga bixi, markaa guriga timaada qadadaada karso in la yiraaho. Cadaalada Ilaahay ka mid ma ahan. Nebi haddii xadiid yar, daliil yaraan ku siinaa oo gabdhaha rabaa inay wax ku fahmaan, lan gabdhaha qaar qaar laga waalayaa jiro, masaakiin laga waalay. Qaar sheekh isugu sheegaya laga yaaba inay ka waaleen, sheekh Google laga yaaba inuu ka waalay. Mas'alo waxaa laga yaaba oo khilaafiya in loo keeno, meesha loo keenaa laga yaaba. Hal waxaan rabay xadiidan rabay dhegtaa si fiican oo furatid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caruurtiisa gabadhu ugu jeclahay Faaduma ahayd. Hadal maa ka taagan? Nebi Maxamed sal slam gabadha ugu jecla Faaduma ahayd. Yaa qabay? Ina adeerkiisa ugu jeclaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Faadumayay dhashay Xasan iyo Xuseen, sayida shabaab ahliljanna dhashay. Faaduma wejigeeda nebiga, xataa socodkay soconaysa nebigo kale u soconaysa. Nebiga markuu Faadumo arko wuu usoo istaagi jiray, habuu siin jiray, jeceyl meeshuu ka qaba gabadhiisa. Gabadhiisa maalin u imaatay, waxay rabtay shaqaalo. Maxay tiri mataqana? Yaa Rasuula, gacmankayga fiirisa u jajabeen, saan Cali ugu khidmaynayay, tiri, anaada ninkaysaan ugu khidmaynayay oon galleyda u shiidayay oon cuntada u keenay, gacmankayga saanay noqdeen, fiir Rasuulka Ilaahayo. Waxaan rabaa shaqaale isi i caawiso. Gabadhaa jeceshahay oo gacmankeeda gogo'ay hadday kuu timaado, haddaysan waajib ku ahaa lahayn, war fariisa Cali, gabadha hayga dilin uu dhihi lahaa.
Ha, taa dagaalaaba ka dhalan lahaa meesha.
Ha, Nabiga sal Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Yaa binti, shaqaale wax ka fiican makuu sheegaa? Markaa samayso waxaa tami adkaarta aqri: subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 34 leh. Ilaahay wax ka khayr badan oo kugu bedelaa.
Maasha Allah.
Ma dhihin Nebi Maxamed sal ly slam, Cali gabadheeda adoon kuma ahan, waajib kuma ah hooshaana qabanayso, hooshaada qabsanayo, cuntadaada karso, gabadheeda ma dhihin. Hadduu xabiibkeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam dhihi waaye arrintaas ku dhihi waaye, nebiga xaq ma qariyo.
Ka mid maaha nebiga xaqiiqada ma qariyo. Wixii xalaalna xaraam, wixii xaraamna xaraam xaraam uu dhahay, wax ma qariyo. Marka yay waajib ku tahay? Suu ninka waajib ugu tahay yay gabadhan waajib ugu tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in qaad loo fahamsiin la yiraahdo kale, ninkan waajib wuu bixin caleeshan, xaaskiisa wuu ku raaxaysanaa. Caqli ahaan aan u hadalno, asi kelimaa raaxaysanaya?
May.
May.
Waa laisla qabaa.
Waa laisla qabaa. Cunuga keligiis maa iskale?
May.
Waa laisla qabaa. Ho iyadaaba ilmaheeda ka jecelba, iyadaba xataa Ilahi wuxuu yidhi ummak, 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 saddex mar iyadaaba la siiyeyba. Marka we have to be realistic. Cadaalada in laga taga ma aha.
Teeda kale, dadka qaar waxay daliishadaan in Nabiga salaatu alayhi wasalaam uu reerka kaalmeyn jiray.
Jazaaka Allah khayr, pointigaas muhiim waaye. Fiiri, Caaisha radi Allahu canha markay ka hadlaysay, aniga waxaa fiican pointiga in clear laga dhigaa fiican. Kaana fi khidma Rasuul sal alay slam, meeqa maruu sameeyey arrintaas waaye. Shaqada fiiri, general haddaan ku dhaho kalo, maanta Usaa Shaaciya buu soo galay, maasha Allah, miisku meesha ka qaaday. Usaa Shaaciya sometimes markuu soo galo, khayr Allah sii, miis markuu arko wuu hagaajin jiray. Macnaheeda asalkii ahayd inaa hagaajiyo aniga. Adi markaa timaad wax yar way caawinaysa, laakiin asalka guriga shaqada yaa lahaa? Umulmuminiina iska lahayd. Nebi Maxamed sal ly slam markuu wax u baahda wixiisa, xataa waxay leeyihiin kabtiisa wuu hagaagsan jiray. Ma lahayo Nebi Maxamed jikada inuu galo cunto la keli maa lahaaya?
May.
Markuu soo galo wuxuu dhihi jiray, "Cunto ma taala, Caaisha?" Diini xataa dhaqana fiir, waxay diinta waxay saad mataqaanaa, wax waxaa jira norm la dhaho, dhaqan ah. Nebiga markuu guriga soo galo, su-aashkooda Caaisha wuxuu dhihi jiray, "Cunto ma taala?"
Ilaa hadda lama hayo meel dhehaysa Nabiga cuntuu karsan jiray.
Ma jirto. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam xaaskiisa wuu caawin jiray.
Laakiin waxaa
Anna ragga waxaa leeyahay, xaaskaaga caawi, bal sunnada xabiibkaaga raac. Axmed waa caawiyay xaaskayga, waa u galaa jikada, hool waa la qabanaa, waxaan u baaha oon rabo. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, waajib may igu tahay mise waxaa waa caawinay iga tahay? Taasoo tan meesha taala, taasoo tan loo baahan in la fahmo.
Aada weyn.
Marka wixii caawisna gooniya, wixii waajibna waajiba. Marka gabdhaha, dadka cusub hadda isguursanay, maadaama arrintan confuse badan uu ka jiro at the beginning of your life, waxaa ka fikirtaa, ka wada hadashaan hooshan guriga seen wada qabsanaynaa. In la yiraahdo kale, maqal heblo, khayr Allah ku siiyo, wixii wuxuu dhihi karaa ninka mataqaana, anything adeeg ku saabsan, anything adeeg ku saabsan anigaasuu adeegayo. Just example waaye.
Banaanka loo aadayo.
Example aan bixinayo, it doesn't have to be like that, okay? Anything adeeg ku saabsan anigaasuu adeegayo, wax allaal waxa u baahanta ii sheeganaa suu adeegayo. That does not mean sometimes dee u baxta inay soo adeeganayso, macnaa ma diideyso. Iyadana waxay dhihi karta, okay, wax kastoo ku saabsan cuntada iyo waxaan ku saabsan anigaa mas-uulka ah. Taas macnaheeda maa ninka sometimes inuu soo galo gurigiisa galo oo shaahigiisa inuu karsado qaataas macnaheeda inay diideysa ma ahan, inay diideysa ma ahan. Wixii waxaa fiican marka at the beginning in la kala qeybsado, la caday lira kol nin gabadhi tiro, "Listen man, idhegeyso, I don't play this game. Howsha waa kala qaybsanaya 50-50." Hadduu aqbalaado, 50-50 gaasaa laga rabaa.
Hadduu marka horeba aqbalo.
Hadduu aqbalo, 50-50 gaa laga rabaa, because asiga aqbale, soo maha?
Yes.
Inuu tiraaho kale, "You know what, aniga waa wax makuu sheega, howsha ani ma qabanayibo, ani shaqaale ma ihi, makuu qabanaye, waxaa rabta samayso." So habeenkii markaa soo maraysay, "Hey, pizza noo soo, Pizza Hut noo soo mar. Hey, habeenka loo yiraahdo kale, maqaayada sida noo soo maro kale." Almuhim noloshooda howshan guriga taale in la kala qaybsada muhiim waay.
Aada weyn.
Dhibka jiro oo hadda guri 3 maalmood ku burburay, example wuxuu ku burburay mataqaanaa, waa howsha guriga la kala garan waayo. 3 days shaaci.
3 days.
3 sano ma ahan.
3 maalmood.
3 bilna ma, waa 3 maalmood.
Waa toddobadii gudaheed.
Toddobadii xataa nuskeeda xataa lama gaarin.
Nuskeeda xataa lama gaarin.
Wilcada khilaafka ma aha waqtiguu bilaabo, burburitaanka waaye. Khilaafka habeenkii koowaad uu bilowdayba. Waxaa aroos, dadka arooska markay cusub yihiin waa taqaanaa, waa cunto kala duwanaa lagu keena.
Aada weyn.
Ninka xoogaa habeenka calooshaa laga qabtay. Markii laga qabtay halmisi uu dareem, marka ayagoo sariirtan wuxuu ku yiri, "Can you please give me Sprite? Miga soo bixin kartaa talaajada?" Hadalkan hal qof kama warinaya. Ninka iyo gabadha wada joogaan markaan dhexgalay waxaan ku, "Tell me what happened."
Runta.
Gabadhana meeshay joogtay way fadhiisay. Markuu sheegay wuxuu yiri, waxaa dhacday habeenkii koowaad waxaan ku dhahay, "Give me, can you please give me," xataa word was, "Can you please give me Sprite from the freezer?" Wuxuu yiri, the way she act, wuxuu yiri, waxaan dareemay inay rabin Inay samayso.
inay samayso.
Markaasaan waxaan dhahay aniga habeenkii koobaad waay. Waa baxay, way istaagtay, yiri, talaajadii soo way soo qaaday, iyadoo xoogoo jiidayso ay soo qaaday. Markay keentay, saas igu tiri uu dhahay.
Okay, si aan munaasib ahayn.
Ya ku dhimo ma la dhihi jirno camal.
Ha, hore ugu dhimo.
La dhihi jira camal. Shiidoo dhihiisoo kale saanoo kale igu soo taagtay oo dhahay.
Waa qaat, asina kama fiicnaanin. Markay qaadat habeenkii waa qaado wayr. Subaxii markii lasoo aan soo galay, waxaan dhahay, waa xanuunsanay, quraac ma noo samayn kartaa? Gabadhi waaba qaraxdayba. "You know what, I'm not a maid," keeday ku tiri, "an shaqaale kuma ahe. Jikada, you know that meesha mataqaanaa jikada waa go, waxaad soo karso, kafeegaa soo samayso. Hal kale, if you make one coffee for me, I will really appreciate that," ugu dhahayba. Hadda ana kafee igu soo dirto, waan kuu duceynaaba.
Wow, xalayaa lasoo aqal galay.
Yes.
Isla haweennimadii waxaa meesha ka dhashay madmadow.
Exactly.
Subaxiina waxaa la iskugu imaadayba cuntadii.
Cuntadii, quraacdii subaxdii koobaad aa soo imaaday. Marka asiga markii intaasay ku tiri, markaasuu, "What do you mean makuu sameynaa, shaqaale kuma ihi?" Boy, asina kelmaba kelma u raacay. Waxay tiri, "Listen, I'm clear aan ku ahay. Quraac markaad soo samayso, qada markaad soo samayso, what's your job?" Wuu ku yiri. Marka waataan ku dhahay la kala fiicnaa, la kala fahma. Markii la wada hadlayo waxaa fiican caqliga gabadhi wiilka. Waxaan rabaa adduunka wiilasha joogna inaa fiirisa wiilkan ka aqbashay, ninka gabdhaha adduunka joogta dhan inaa fiirisay, aa gabadhan aqbashay, aa doonatay, aa kala soo baxday.
Gabadhan kala soo baxday.
How in the world hal action, hal incident yar inuu idin hilmaamsiiyo waxaas dhan?
Wixii dhan oo weliba habeenadii ugu horeeya.
One incident, waa habeenadii Ugu horreysay. Markaasuu maxaa, "What's your job?" uu ku dhahay marka. "What do you mean what's your," waxay tiri, "My job is," waxay tiri, "waa just to come inaan sariirta wada seexana bas, that's my job." Okay, ninkii marka isla marka hooyadeed uu soo wacay. Buuqa imaadey, hooyadii soo wacday. Habeenkii labaadii seexanayeen way soo wacday, "Axmedo, ninka war macquul ma labadiya?" I couldn't believe it. Reason mataqaana, gabadhan diin ahaan gabadha quraan dhamaysa waa diin ahaan, maadi ahaan waa gabar wax baratay, shaqaysato. Yarkan waa wax bartay, diin ahaana bartay, maadi ahaana jaamaca ka soo baxay, shaqaysta. Waa labadaba professional job iyo diini job ay haystaan. Waa rumaysan waaye. Maalintaas mashquulan ahay. Maalinta saddexaad aan u tagay marka. "What's going on?" aan ku dhahay. "What happened?" Ninkan waab isqufili, qof markaa suuqad isqufishid, furihi laga tuuray gabadhan, xataa they not ready to open this mawduuc nihaa'iyan. Ninka wuxuu yidhi, "She cannot be my wife. I don't want him, I don't want this. He cannot be my husband at all." What?
Meelahaasaa la kala istaagay.
Meesha uu ayaa okay, then if you have you hadda already you made your decision, then let me go on, bye bye aan ku dhahay. Hooyada tiri, "Sheekhu, Ilaah ka baq, fariiso, waxaan rabaa inaan la hadashid." "Okay, tell me what happened." Intaanu ii sheegay. Gabadh markuu intaan sheegay, waxaan ku dhahay, "Is that true?" "Of course," he tiri, "he didn't say one thing wrong. Everything said true." "Yes," he tiri. Okay, marka waxaan ku, "Can I ask you a question? Marriage maxaa u taqaanaya?" ku dhahay. Do you have any responsibilities? Haba yaraato, intaan la ekaato, wax responsibility gurigaa ma ku leedahay? No.
Waxba kuma lihi.
Ha.
Gabadhaana dhehaysa.
Gabadhaa dhehayso. Marka waxaan ku dhahay, "Okay, marriage masoo maxaa ka taqaanaa?" Waxay tiri marriage, waxay tiri, "Ninkan waa is dooranay. The only thing aan isugu imaanayn waxaa waaye sariirta iyo carruurta inaan wada korsano. Other than that." Su-aalaan marka weydiiyey. Qofka waxaa fiican samta caqligiisana walaash mogta. Waxaan ku dhahay, markii lagu doonanayay, adiga maa doonat masigaa doon? "Heck no," ay tiri, "asaa isoo doonta, si aan doonana aniga." Okay, meher ma lagaa bixiyey? Yes. Meeqaa waaye? 10K.
Intaas, okay.
Adi maa bixis masaa bixi? No, asigaa bixiye. Okay, gurigaanaan dhahay, this house oo qurxan. Wallaahi waxaan ka naxay miis, kursi aan weli lagu fariisana xataa yaalo, kursi aan weli lagu fariisanay.
Sida loo soo gaday ah.
Marka waxaan ku dhahay, gurigan contractaa gashin, who's paying the rent? He's paying it. Okay, he's paying it. Oh, masha Allah.
Asagaa bixinaya.
طيب, alaabtan meesha taalo yaa soo gaday? He bought it. Do you have anything? Waxay tiri just haddii laisku dardaro is not even 1% waxay soo gaday, ubaxii waxyaa la soo gadgaday. Laakiin do you know how much did he spend meeshan? I don't know, maybe 25, 30, 30,000, 27,000, 30,000 aa ka baxday. Arooska ku jira, arooska lacagtii bixisay. Okay, waxaas dhan muxuu sameynayaan ku dhahay. Way caqli ahaanaan ku dhahay, is it fair aan ku dhahay, waxaa dhan inuu asiga sameeyo, adiga aa wax sameynin? Way aamustay. Way kasoo tagaan ku dhahay. Markii aamus waa kasii gud. Waxaan ku dhahay, who's gonna pay from now on? Rentigaa bixinaya? He will pay it. Marka waxaan ku dhahay, cadaala miyahaan ku dhahay? He will do everything.
Inuu soo shaqeeyo.
Soo shaqeeyo.
Gurigiisa ka shaqaysto.
Markuu soo shaqeeya kadib wuu imaanaa.
Uu wax karsado.
Wuxuu karsanaa.
Cadaalad ma noqonayso.
Cadaala ma noqonaysa. Almuhim, sidii guriga ku burburay. Pointiga marka waxaa waaye, intaadan aqalgelin ama habeenka koobaadba ka wada hadla.
Qodobkan aad ha looga hadlo.
Qala aad ha laga hadlo.
Kii horena yaa la iloobin dhaqaalaha.
Dhaqaalaha yaa lagu taas kan kii hor kan lisku sii xiro, mid walba sii gudboynaya, kaasaa lagu
waa sii gudbaynaa, jaraan jaro waaye. So sheekh, aada u mahadsan tahay. Haddii 1 iyo 2 daqiiqadaa nagu yar aad kusii dari lahayd oo qodobkan le.
Qodobkan soo maahan dhinaca oo waxaan rabaa mas-uuliyadda ku saabsan guriga ku saabsan. Waxaan rabaa labada qofood markii mas-uuliyadda xataa la qeybsanayo si ixtiraam in loo wada qeybsado. Qof walba uu ogyahay qofkan kalo wanaagiisa iyo xumaantiisa uu yaqaano. Wax kastana waxaa loo baahan yahay in dhinac meesha wanaaga laga fiiriyo. Ninka haddii mathalan la kala qeybsay, gabadha ay tiraa oo kale, mas-uuliyadeeda guriga waa qaadana, mas-uuliyada banaanka ka adkaaw. Ninka ma rabi hadhow inuu yiraaho kalo, mas-uuliyada guriga waa, I'm not going to do anything, inuu yiraaho kalo. Cadaalad doqonin meesha ugu dambeyso waay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sunnadiisa waxayd markuu soo galo gurigiisa, hadduu wax u baahdo asigaa qabsan jiray, kabihiis asaa qabsan jiray, hadduu wax u baahdo asaa samaysan jiray. Gabadha waxeeda way ka adkeed, laakiin hadduu asiga wax u baahdo asigaa samaysan jiray. Ayib, taas macnaheeda ma ahan again inay gabadhays nin walba adig waxaaga samayso, nebiga uu samayn jiray, waxaaga samayso ma ahan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waye gabadha shaqada inay qabsato. Tan kaloo rabo oo hal dardaaran rabo inaan nimanka aan dhaho, nimanka oo rabo inaan kusoo gabagabeeyo hoosha, maadaama gabadha waxaa dhahan mas-uuliyadda lacagta ninkaa mas-uulka ah, wax walba oo dhinacaas ku saabsan dhinaca guriga gabadha mas-uulka ah. Ninka walaalkii waxaa rabaa dardaaran walaaltinimo inaan siiyo. Xaaskaaga waa qofta oo adduunka aad kasoo dooratay. Dumarka waxaa noola amray inaan u naxariisano. Waa daciifaat waaye, miskiina waaye, gurigay kuu joogtaa. Nin kale ma la hadli karto, nin kale ma guursan karto. Adigaa soo guursatay, meeshaanaa keentay. Waxay kaa mudan tahay inaad ixtiraamtid, xaqeedan aa siisid, xaqeedana aa siisid, xaqeedaa siinaysa, hadal wanaagsan ula hadashid, sometimes inaad ka farxisid. Sometimes qofka waxaa laga hormoonkiisa isbedelo. Ustaad Shaaciya, meesha ugu muhiimsan meeshan waay. Hadda gabar uur lahoo kale, ninkan gabadhaada, xaaskaaga wax kastaba kuu qabanayso, uur yeelat, way walaacday. Wallahi sometimes iyadoo walaacayso oo mantagayso iyo jikada gelaysa, ninkeeda wuxuu hagaajiysa, waxay rabtaa xaqii inay kasoo baxdo. Haddii wax yar gaabis, ninka waxaa laga yaabaa gabadha inta uu samayso inuusan fiirinin oo laakiin uu dagaal iyo buuq ku bilaabo.
Uu ku bilaabo run.
Waxaasna wuu xanaagsamaa. Rasuul sala Allahu alayhi wasalam xadiidkiisa wuxuu yidhi: khiyaarukum, xadiidkan si fiican u dhageysta, dadka idinku akhayaarsan waa dadka ehelkooda u wanaagsan. Dadka idinku wanaagsan waa dadka ehelkooda u wanaagsan waay.
So ehelka marka inoo banbayaan.
Ehelka xaaska waay meeshaan.
Xaaska laga wadaa.
Exactly.
Ma ahan ehelkii kale.
Xadiidkan laga wado xaaska uu ka wada. Rasul sal slam wuxuu yidhi wa ana, asiga nabiga noo fasir, wuxuu wa ana khiyaarukum liahli, ana xaasaskayga waa u fiicanahay.
Aad u weyn.
Qaraabada teeda gooni waay, xadiid kalaa laga hadla, laakiin ehelka xadiidkan uu ka hadlaya xaaska waay.
Xaaska waaye.
Qofka kugu dhow oo meeshan labada qof shaaciya, labada qof isu dhow adduunka waa ninkii naagtiisa waay. Haddii walaalihii pointiga bis haddaa fahamtaan, gabadha walaashii iyo ninka walaashii, waxaa rabaa pointiga bis haddaa fahamtid, waa isguursateen, labadiina kuwa hor isku bilowdeen, labadiinaan isku dambeynaysa. Hadalaa rabaa inaan kuu sheego, labadiinaan isku dambeynaysin. Toddoba caruuraa dhashay, afar wiil iyo saddex gabadhaa dhashay. Saddex wiil, gabdhihiina waa lagaa guursaday, wiilashina waa kaa guursaday. Yaa isku soo heray?
Labadiina hadda.
Labadiina isku heray. Waxaa doqonnimo ah marka caruurtan yar meesha joogto inay cadaawo dhexdiina ka abuurto, caruurtan yar in lagu mashquulo oo ninka garan waayo xaaskiisa su olo sheekaysto. Waxyaabaha laga naxo waxaa ka mid ah laba qof, ninaa naag gabaru guursaday, naagtii marka ilmahay ku mashquulshaneed. Ninka xoogo nin wax bartuu ahaay oo barnaamijyadan trainna soo qaata. Wuxuu dhihi jiray: "Walaale, waqti aan soo helna, hadda aan isbarano, ilmahan ku mashquulsanahay, ilmahan ku mashquulsanahay." Wuxuu yidhi: "Wallahi kilmood waxaan ka baqaa," buu yidhi, "inay timaado maalin oo ilmaha naga taga, ani adi aan isfahmi weynaan ka baqayna. Wax xun lee fiirisaa," ku tiri. Ilaahay wuxuu qadaray afkiisaa la saarnaya laga yaaba. Sometimes kelmadaa dhehaysa waxaa laga lagu qabto. Afkiisa ilmihii waa la wada guursaday. Ilaahay wuxuu qadaray labadooda keliya inay isku soo heraan. Maamadii, odayga khalaas muxuu bad guri mar computerka inuu iska qaato, wuxuu iska qorto, kafeega cabo, laakiin hooyadii ilmihii sheekeysi jirto waa ka tagtay.
Isagaa soo haray.
Asigaa soo haray.
Isagana computer la
waa imaanaysaa, waa la sheekeysanay. Adi ma ii sheekeynaysid, maxaa dhacay? Okay, maxaa ku laba kilma markii waa laisma garanaya.
Aha, isma fahmi.
Markaasuu xasuusiyey. Ma xasuusa kelmada, wallahi xumaan igama ahan, laakiin hadda waxaan kuu sheega ma garanaya. Waxaan kuu sheega ma garanaya. Markaas talo u imaadeen, waxaa cala alaqal isla baxaa, waa hadda isbarta, min jadiid isbarta. 30 sano kadib ina isbarataan wax wanaagsan ma ahaan. Ninka, gabadha xaaskaaga waa u naxariiso, u naxariiso. Xaaska markii loo naxariiso way ku jeclaanaysaa. Gabdhaha loo naxariisto. Intaasaa rabaa inaan dhahaa.
Aada u weyn. Qaybtaasi labaad halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Sheekh, aadaad u mahadsan tahay barnaamijka sida aad noogu banbayaanisay.
Allah
Ha ka maqnaanina, qaybta saddexaad ayaa inoo soo socota. Ilaa iyo waxaan gudaha u geli doonaa marka guriga la iskugu imaado 12-ka. Markaan dhammayno, khilaafaadka waxa keeno ayaan baranaynaa si aan u helno reero Soomaaliyeed iyo reero Muslimiin oo wada dhaqan oo wada nool iskuna faraxsan si aan u helno, insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa, insha Allah, inaad subscribe saarataan, sidoo kalena follow aad dhahdaan si barnaamijyada soo socda aad uga bogataan, insha Allah. Aad waa mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr.